بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ciid wanaagsan meel kastaad joogtaan. Waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga oon ku ciideyno magaalada Nairobi. Waxaan jeclaysanay maantay oo ah maalintii koowaad ee ciidda inaan bal ogaano xogta ka jirta xaafadaha Soomaalida ay ku badan tahay, khaasatan Soomaalida xaafadda Islii ay ku badan yihiin. Ayaan jeclaysanay inaan codad xoogaa ka qaadanno si aan u ogaano farxaddooda iyo damaashaadkooda, maadaama ciiddaanu ay ka duwan tahay ciidihii hore ee hore loo arki jiray. Waxaa jira xanuun, waxaa jira shaqo la'aan, suuqyadiiyaa xiran, magaalooyinkaa xiran, waddooyinkaa xiran. Marka saas daraaddeed waxaan jeclaysanay inaan wax badan oo caqli ah ama fikir ah aan ka ogaano bulshada ku nool xaafadahan. Marka dadkii baan raadinaynaa, codadkoodaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii ra'yi ah, wixii tala iyo wixii tusaale ah ayaan ka qaadanaynaa biidni Raxmaan. Marka ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo suura gashay inaan la kulanno mid ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Islii. Adoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhowow. Waxaan jeclaysanayba inaan ra'yigiisa ka qaadno saaka. Ciid wanaagsan marka hore, saaxiib.
Ciid la mid ah.
Haye, soo dhowow, ku soo dhowow Safiirka Islaamka Channel.
Aad baad u mahadsantahay, aad baan u dhowahay.
Waayahay, saaka say u ciidday, xaggeesa ku ciidday?
Saaka gurigaan ku ciidnay.
Waan gartay.
Si wanaagsan baan u ciidnay. Alxamdulilah. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Islaamka ciid wanaagsan meel kastood joogtaan. Intii ciiday, intii aan ciidinna beri ay ciidayaan.
Waa gartay. Adiga ahaan saaka ma banaanaada ku ciiday mase gurigaaga kusoo ciiday? Salaada xagge kusoo tukatay?
Saaka gurigaygaa ku tukaday salaada.
Maasha Allah. Maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore? Adi ahaan maxay kaaga duwan tahay ciidan ciidihii hore?
Wallaahi ciidihii hore waxay ahaayeen ciido micnaha lasoo wada bixi jiray, banaanaha la aadi jiray, meel hal meel lagu wada tukan jiray. Laakiin middan hadda maadaama ay jirto xanuuno, wadooyinkii la kala xiray, diyaaradihii la kala xiray, magaalooyinkii la kala xiray, lagu ekaaday in la dhaho micnaha la yiri guryaha lagu ekaado. Marka siyaabo badan ay ugu duwan tahay, intaas dhan lama hayo ciidan.
Maasha Allah, maasha Allah. Adi ahaan aan kula kaftamay, qoys ma leedahay?
May.
Waa gartay. Yaa ciid wanaagsan leedahay oo Safiirka Channel yaa ciid wanaagsan ka leedahay?
Wallaahi Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo markaasi joogaan ee naga daawanayaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkaygaba garanayso. Sidoo kale waxaan si khaas u salaamayaa hooyadeeda, waxaan si khaas u salaamayaa hooyadeeda macaan, sidoo kale walaaladeeda. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa intaad ka qayb qaadatay barnaamijkan, waana ku leenahay ciid wanaagsan mar kale.
Sidoo kale adiguna ciid wanaagsan.
Waxaan mar kale fursad u helay inaan la kulmo mid ka mid ah dadka ku nool ama dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, soo dhowow.
Walaal, aad baan u mahadsanahay. Channelka Safiirka Magaaladana waa ku dhowahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa dhawaanshada, balse shuruuxdeena maanta lama soo koobi karo, iyadoo ay tahay ciid oo macnaha munaasabad ciid aan ku sugannahay, balse laakiin farxadii ay naga muuqneen.
Allahu akbar. Xaggeed ku ciiday? Yaa la ciiday? Soo dhowow.
Wallaahi ciiddu horta waxay ku ansacneed macnaha dadku oo farxad wala qaataan.
Waa gartay.
Balse dadkii oo isku imaan karin oo dhibaato darteed baa awgeed sababtay gurigeygan ciidda ku tukaday.
Allah mustacaan. Haye.
Marka kolley macnaha bulshadu siday tahay iyo maanta waxa jiro iyo kolley qof walba wuu la socdaa.
Ciidan ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay adoo kusoo dhowow?
Wallaahi waxyaalo badan bay igaaga duwan tahay. Waayo ciidihii horay farxad baan ku ciidi jirnay, inkastoo ciidda nafsadeeda ay farxad ay sidato.
Waa gartay.
Marka farxaddii oo bulshada lala qaadan jiray baa un baan waynay.
Allah mustacaan. Waan gartay. Qoyskaaga, qoys ma leedahay horta marka hore aan su'aal kaftana ku weydiiyo?
Wallaahi qoys ma lihi, balse
Yaad ciid wanaagsan leedahay oo u marinaysaa Safiirka Channel?
Wallaahi Safiir Channelka waxaan u marinayaa ummadda Soomaali Maxamed hal walba ay ku sugan tahay.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Safiirka channelkiisa subscribe, comment, like na hala siiyo.
Maasha Allah.
Waan ku dhow yahay, maasha Allah.
Allah ku barakeey, waa mahadsan tahay. Waa mid ka mid ah asxaabta oo nagu soo booqda meesha aan kilibda ku qaadayno ama wax ku duubayno. Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Mar kalena ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Wanaagsanoo wacan.
Waxaa mar kale nasiib u helnay inaan la kulanno mid ka mid ah dadka dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Walaal, soo dhowow, magacaada adoo ku bilaabaya.
Waan dhawaa walaal, magacayga waa Cabdullaahi Axmed Cadow.
Cabdullaahi, ciid wanaagsan aan ku leenahay marka hore.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waan gartay. Ciidan xaggee ku tukatay, xaggeed ku ciiday, yaa kaala qayb galay ciidan?
Ciidan wallahi mii toosna horta, ciidan ay ka jabsan tahay.
Waa gartay.
Waxaa si fiican u iidina male, ciidan waa corona kala raacday.
Waa gartay. Ciidan ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay markaad dib u eegto?
Ciidan wallahi ciidu ma arki.
Maba ahay, macnaha farxad waa dareemaysaa, laakiin ma ku ahan ciidihii kale.
Ciidihii kale aan farxa Ma ila ma aha.
Kula mid ma aha. Allahu akbar. Yacni yaa leedahay marka safiirka channel yaad u marsiinaysa oo ciid wanaagsan leedahay asxaabta guud ahaan?
Ciidanaas wax dhiha nin liraa saaxiibkii Cabdiqani Daayir laa.
Maasha Allah, hadduuna maqlaayo saaxiib waa ku salaamnay. Asxaabta ku xiran channelkana maxaad kugu salaamaysaa?
Wax dhihi lahay channelkan waa channelkeena, la soo dhaweeyo.
Allah ku barakay, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Hay, shukran. Hay, waxaa inoo suura gashay mar kale inaan la kulmo mid ka mid a dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Walaal, soo dhowo, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Hadhow walaal, magacay waa Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed, ciidan xaggeed ku ciiday? Yaa kaala qayb galay?
Ciidan waxaa ku ciidda ciid maaha horta, ciidihii hore way ka duwan.
Waa gartay.
Corona ciidan xiray.
Waa gartay.
Marka
Waayahay, xaggeed ku ciidda? Salaad horta ma tukatay? Sunnadii ma tukatay labadii ragcadood?
Xaafaddaa ku dugta, xaafadda.
Yaa kula tukaday? Ma adigu ma tukatay?
Familkaa ku tukana, familka.
Allah ku barakeeyo. Ciidan marka ciidihii hore markaad eegto aad u soo joogtay, maxay kaaga duwan tahay?
Ciidihii hore farxad iyo bashaasha arkaa, ciidan farxad ma laha.
Koroomadii lagu tukan jira ma lahan, farxadihii dadku tamaashaadi jira ma lahan. Saas daraaddeed adigu ruuxaaga farxad ma dareemaysid?
Haa, farxad ma dareemi.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Ciid wanaagsan mar kale ku leenahay, shukran. Soo dhowow, maxaad leedahay dadka channelka Safiirka Islaamka kaa daawanaya?
Channelka waxaa leeyahay channelka la soo dhoweeyo. Magacay waa Maxamed. Waxaan salaamayaa horta marka koowaad familkeyga, marka labaadna dadka Islii ku nool. Waxaa leeyahay channelka la soo dhoweeyo.
Allah ku barakeey, waa mahadsan tahay. Soo dhoweeye channelka, waa maqlaysiin. Waxaa mar kale inoo suuro gashay inaan la kulanno dhallinyarada xaafadda Islii, anagoo booqashadii xaafadda Islii ku jirna. Soo dhowow, magacaaga noogu bilaaw.
Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan, codkaaga waa gaaban yahay. Saaka quraac fiican ma cunin?
Quraac soona la moodaya, soon.
Soon waa laga soo baxay, ciidaa la joogaa. Soo dhowow.
Waa dhawa.
Haye, saaka xaggee ku ciiday?
Saaka waxaa ku ciiday xaafadda.
Xaafadda. Salaadii labada ragcadood sunnada ma tukatay? Haye, xaggee saaka ku ciiday? Tamaashaadkaaga xagguu ahaa?
Tamaashaadka Islii leeyahay.
Tamaashaadka Islii unbuu ahaa.
Toolaf ilaa meesha.
Unbaa u dhexaysay. Maasha Allah, ciid wanaagsan yaa leedahay safiirka Islaamka, yaa dhexdiisa ka leedahay?
Safiirka Islaamka ciid wanaagsan waxaan ka dhahaa walaalkii Anas.
Walaalka Anasaa leedahay. Soo dhowow, waa mahadsan tahay saad nooga qayb gashay farxadda ciidda, shukran. Waayahay, mar kale waxaa inoo suuro gashay annagoo raadinayna dhallinyarada ku nool xaafadda Islii ama booqashada kula joognaa, ciiddana kala qaybgalayna farxaddaada. Waxaan jeclaysanay inaan la kulanno mid ka mid a dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Walaal, soo dhowow, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Hooyo.
Allah ku barakay, soo dhowow, noo sheeg ciidda saaka xaalkeeda waa sidee, sideed ku ciiday, ka warran.
Wallahi alxamdulilah, ciidda si fiican ku ciiday. Inkastoo ciidahan ciidan ciidii hore ay u dhexeyso farq u dhexeyso. Ciidii hore waxaa ku tukanay musallaha. Meeshan hadda waxaa saaka waxaa ku tukanay, maxaa la guryaha. Hadda waa ciid ama waxaa aan taariikh weli inta aan soo marin.
Waxaan ku soo marinaa hore aad u soo joogin Allah ku barakeeyo, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
soo joogin way.
Ku soo dhowow safiirka Islaamka jannada.
Waa soo dhowahay.
Allah ku barakeeyo, shukran.
Action.
Waayahay, mar kale waxaa inoo suura gashay annagoo ku jirna booqashadii xaafadda oo samaynayna. Maanaa ila hadlaysa, sheekh?
Wad wad. Bilow hadda, ninkaas kale ku haysano. Bilow, iska wad, bilow.
Waayahay, waxaan mar kale inoo suura gashay anagoo ku jirna booqashadii xaafadda oo ku dabaaldegayna xaafadda Islii. Waxaa inoo suura gashay mid ka mid ah inaan la kulanno dadka ku nool xaafadda Islii. Soo dhawo, magacaaga noo sheeg.
Safiirka Islaamka channel waaye.
Haye.
Safiirka Islaamka.
Nacam.
Sheekh wadaadka.
Codka adoo kor noogu qaadaya, fadlan.
مبارك، كل عام وانتم بخير.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Saaka ciiddaada farxaddaada ka warran? Laakiin waxay kaaga duwan tahay ciidihii hore bannaankaa loo soo bixi jiray, waa la ciidi jiray, damaashaadkii weynaa ma jiro, xaafadun baa lagu tukaday, cilmiyaa la ciiday keliya. Allah ku barkay, ku soo dhawaynaynaa. Maxaad leedahay dadka kaa daawanaya channelka Safiirka Islaamka?
Soo dhawaada channelka, magaca lagu boobo, channelka lagu boobo, hala soo dhaweeyo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, shukran, jazaaka Allahu khayran, waan kaaga mahad celinayna. Inaan anagoo booqashadii ku jirna xaafadda inaan la kulanno mid ka mid a dadka ku nool xaafadda Islii. Walaal, soo dhow, magacaaga noogu bilow.
Fiicanahay, waxaa weeye magacayga Cabdullaahi Cusmaan.
Ciid wanaagsanaan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Haye, saaka seed u ciiday, seed u aragtaa farxadda ciidda saake?
Wallaahi ciidan ciidihii hore wax badan ay kaga duwan tahay. Xabsiga dadka haysta unbaa ay uga duwan tahay moodaa. Laakiin farxaddeeda Waxaa faraxsan maadaama soo soonnay. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna minkum saalix al-acmaal.
Maasha Allah, shukran, waan kaaga mahad celinaya saa uga qayb gashay barnaamijka ciidda ee Safiirka Islaamka. Kusoo dhawow Safiirka Islaamka channel.
Waxaan leeyahay dadka daawanaya halkan like saara, subscribe.
Waa gartay, waa mahadsan tahay, shukran, jazaak Allah khayran, jazaak Allah khayran, Allah ku barakeeyo. Waxaan la kulanay mid ka mid a maamooyinka xaafadda ku nool. Hooy, magacayga ugu bilaa fadlan, soo dhawow.
Caasho.
Caashooy, ciidda maanta seed u aragtaa?
Ciid mubaarak, ciid aad u fiican aan u arkaa. Allah sala Allahu baarik.
Seed u aragtaa ciidan? Ma u soo joogtay ciidaan lagu tukamayn, koronada aan la aadaynin oo dadka bannaanka u soo baxayn, weliba u soo joogtay?
Ilaahay ma dugsintaas.
Waayahay, soo dhawow ku leenahay, ciid wanaagsan mar kale, shukran. Waa intaa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii khaaska ahaa ee aan ugu talagalnay ciid wanaagsan. Waa bahda safaaradda Islaamka oo ini leh mar kale intaan dib u kulmi doono ka qayb qaadasho wacan barnaamijyadeenna. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.